Uu tago oo uu soo saxeexo. Xasan Sheekh baa ayaa accesska awoodda siiyo. Waxa la leeyahay ogolaaday, Xasan Sheekh baa ogolaaday, waayo Muuse dee isagu waxa weye Somaliland buu madaxweyne ka yahay, iska maamul goboleed bay noqonaysaa. Marka dee Somalilandna dowlad magaranaysaa la aqoonsanyay maaha. Marka Muuse awoodda accesska ma laha uu Etoobiya kula gorgortamo oo wax ka saxeexdo oo magaranaysaay isagu tiisa haysto, awoodda ma laha. Mar walba wuxuu maraya dowladda federaalku maraya. Marka dee sida caqliga logica u hadlayno, waayo dowladda Somaliland dowlad la aqoonsanyay maaha, waa maamul jira oo nabada oo Somaliland way jirtaa. Laakiin hadday heshiis gelayso ama barter trade ay cid magaranaysa wax isweydaarsanayaan, mar walba waxa arrintaa magaranaysaay. Haddii muuqaalkayga aad maqlaysaan, isgudbiya fadlan intiina soo jeedaa. Markaa Xasan Sheekh mar walba arrinta waxbuu ka ogaa. Soomaaliyay, arrinta Xasan Sheekh waxbuu ka ogaa, oo dee waad arkaysaa in safaaraddii ay furan tahay. Safiirkii malaa dib baa loo celiyay baan filaya. Ilaa shalaytaanu hadlaynay safiirkii Etoobiya malaa uu noqday, saan warka ku hayo, waa loo diray dalkiisii. Laakiin dee diyaaraddii Ethiopian Airways, Xasan Sheekh xiriirkii Etoobiya iyo dee Soomaaliya weli de sidii wuu deeyahay. Wax weyn oo iska bedelay oo la odhan kara dee magaranaysaay isbedel change baa ku yimid dee ma jiro. Isbedelkii loo baahnaana dekan mu ahayn. Xasan Sheekhna nin ay dee deked lughayal Etoobiya qaadatay iyo qaabku u dhaqmayo dadku way arkayaan. Runtii dadku aad bay u arkayaan, dadku caqli bay leeyihiin. Xasan Sheekh maalin walba ma garanaysaa jimcaha buu hanjabaa, ficil ma raaciyo, ciidamo ma tababaro, Etoobiya waan weerarayna ma idhaahdo. Saas Etoobiya xataa luqada adag kulama hadlaba. Iskaba daa inuu safaarad xidho, inuu ma garanaysaa diyaarad joojiyo, inuu ganacsi joojiyo. Baydhabay soo galayaan Itoobiyaankii, Soomaaliya bay dhex gaday joogaan, meel walba Etoobiyaankiibaa ma garanaysaa boqolaal iyagoo ah magaranaysaa jooga. Waxaa kaloo la sheegaya in dowladda Imaaraadku ay Etoobiya dhaqaalo badan siisay. Ciidamo badan baa ka degay caawa Addis Ababa oo Imaaraada. Imaaraadku wuxuu push garaynaya oo xoojinayaa Etoobiya ayuu la safan yahay. Mar walba Imaaraadku wuxuu magaranaysaa waxa sideka wuxuu raacsan yahay Etoobiya ayuu la safan yahay Imaaraadku. Dowladda Imaaraadku waa dowlad tuuga ah, mar walbana waxay la safataa Etoobiya. Itoobiyada garoomada u dhista, iyada investmentka ugu badan, the large investmentka Etoobiya oo dhan waxaa bixisa dowladda Imaaraadka. Garoonkan ugu weyn yaa dhisay? Bole International yaa dhisay. Garoomadan waaweyn Etoobiya yaa dhisay? Xarumaha ugu waaweyn ganacsiga yaa dhisay? Infrastructureka wadooyinka yaa dhisay? Imaaraad baa dhisay. Imaaraadku xaggana wuxuu ka leeyahay islaam baan nahay, xaggana waxaasu ka wada. Dowlad horta Imaaraadka ka xuni ma jirto. Islaamnimada yaan lagugu soo dhuuman. Waa islaam iyo islaamku, qofku waa islaam, laakiin waxaana waa nidaamkan, nidaam say u dhaqmayaan maha islaamnimo maaha. Dee Imaaraadkuna soo u dhaqmo waa taqaanaa, diinba kuma dhaqmaan iyo waxaa iyaga shaqadooda maaha. Waay, marka horta hadday si fiican bay maqlaysaan. Waay, marka waxaa idiin sheegaya, Imaaraadka adeer waxba nagama dhexeeyaan. Diinta islaam bay nahay, suniyiin bay nahay, shaafici bay nahay. Waxa weeye islaamnimada dee way naga dhexaysaa oo taas waa sax, laakiin qaabku u dhaqmaya qaab islaamnimada maaha. Etoobiyaan buu soo taageerayaa isagu in Sacuudi la weeraro iyo in Yaman la weeraro iyo in magarasa xaj lagu duulo ajendayaashiisa maaha. Isaga adduunyuu u go'ay Imaaraadku, adduunyuu qiimeeyaa, adduunyaduu focus gareeyaa, adduunyuu ka daba wareegaa. Maaha nin aakhira maaha Imaaraadku. Suu dhaqmeed arkaysa iyo missionadu samaynaya. Waay, marka waxa weeye Xasan Sheekh tallaabadii laga doonayay horta muu qaadin. Arrintaas waan sheegay, dad badanna waa sheegeen in tallaabooyin badan qaada ayay ahayd. Marka horta caawa in ay haddana caawa magaranaysa ay yidhaahdaan waxaan aqoonsanay Awdal, arrintaa horta waxaan leeyahay one step forward, hal tallaabay hore u qaadeen, waa ragnimo. One step forward, tallaabay qaadeen. Sow magaranaysa Khaatumana may aqoonsan, Awdal lamay odhan waan aqoonsanay. Horta shaqo wanaagsan, they did more, waxbay qabteen. War nimankaa la daayay. Xasan Sheekhow, bele horta waxay kaa haysataa inaad dadka run u sheegto oo magaranaysaayay tiraahdo arrintan Etoobiya Muuse adiga ayaa magaranaysa amar ku siiyey inuu magaranaysa heshiiskan iyo agreementkan galo. Muuse meel iskamuu soo fadhiisteen. Abiy Axmedna magaranaysa si kalsooni leh magaranaysaayay heshiis loomuu galeen, laakiin adigaa la ogaa. Laakiin Muusa khiyaameeyey, qaar baa waxay ku leeyihin Muusa khiyaameeyey Xasan Sheekh uu kaga baxay arrinta. Xasan Sheekh waxay ka dhigayaan qof aan magaranaysaay aan accused bahayn, eedaysana maaha bay ku leeyihin. Oo yaa eedaysanaa? Muuse Hooli, Muuse Oromo.
Ama Muuse Xabashi ayaa magar wax walba Muuse dhakada laga saaraya. Muuse anigu in wax walba dhakada laga saaro waan rabaa, laakiin haddana dee ma garanaysaa, arrintan waa lagula jiraa, waa lagula jiraa. Marka runta laga hadlayo, xaqiiqda marka laga hadlayo, Soomaaliya been yaa laysu sheegin. Been intuu ma wanaagsana, waa in xaqiiqda laga hadlaa iyo waxa jira laga hadlaa. Muuse dad baa hawshan ku bushgaraynayey. Xasan Sheekh lug buu ku lahaa, waanu halkanna waa ka ooyayaa, halkanna waa ka calaacalayaa, jimco walbana waanu hor taagan yahay. Macaws yar buu soo xiran, halkaasuu taagan yahay. Masaajidka inuu dee ka hadlo sharaf weeyaan, laakiin qaabku u hadlayo iyo Etoobiya siduu ula hadlayo iyo siduu dadka wado masaajidka markaad ku jirto de waa magaras wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajid adoo ku jira inaad beenna sii sheegto, dadkana aad munaafaqad weji kale oo aan wejigii saxda ahayn u sheegto, macnaha cibaadana ka soo baxday, waa dunuub aad u waaweyn oo dadkii misleading ku samaysa, Ilaahayna ku arkayo. Marka waxa weeye, horta Xasan Sheekh arrintaa uu magaranaysaayay waday waa la ogi. Xasan Sheekh daacad arrintani kama yahayn, waxaana magaranaysaayay waa waxuu ku dhuumanayo weeye. Itoobiyana xiriir uma jarin, Itoobiyana waxa weeye waa la shiraa. Wuxuu qabtay, magaranaysaa, ninkani dhowr meelood buu intuu isku qaaday, Masar iyo dowladda China imanka iyada lafteeda soo gashay oo la leeyahay xiriirkan Etoobiya horta culays baa la saaraya. Dowladda China waxay magaranaysaa meelo badan baa Etoobiya culays laga saarayaa oo cunaqabatayn baa la saarayaa. Ayaa warkaas waa jiraa inay Imaaraadka dowladda la leeyahay China marnaba ma ogola, magaranaysaa, waxaan ay Somaliland wadato, oo Taiwan iyo Somaliland baa isku xidhan, halkaasay iskaga dhacsan yihiin. Marka Masar oo kalena ma ogola waxan, oo iyadana dee maraakiibta Baabulmandabka soo maraysa ee badda, magaranaysaa, soo maraysa. Dee ilan Masar waxa ay dhaqaalaheedu wuxuu ku xidhan yahay Baabulmandabka, magaranaysaa, meesha istaraatiijiga ah Baabulmandabka la dhahdo, magaranaysaa, Red Sea-ga ayuu ku xidhan yahay. Haddii meesha laga fadhiistana waa nin de cunaha la qabto, magaranaysaa, halkii ay waxu soo marayeen loo la fadhiistay bay noqonaysaa. Marka marnaba iyagu halkaa ma rabaan in, magaranaysaa, dee halkaa loo fadhiisto oo de check points loo dhigto ma rabaan. Marka dowladahaasaa waxaa jira inay cunaqabatayn ay rabaan inay Etoobiya saaraan, isla markaa culays badan ay saaraan saldhigan Etoobiya ay rabto inay ciidamadeeda soo geliso. Ciidamadii way diyaarisay baa layidhi, inkastoona weli soo gelin. Arrintan waxaan rajaynayaa cunaqabataynta hadday China iyo Masar iyo dowladaha dee Soomaaliya, magaranaysa, iyo sida Eritrea oo kale iyo dowladaha caalamka kale, magaranaysa, hadday dee culayskaa saaraan, cunaqabatayntaa saaraan, waxaa, magaranaysaa, qarka ay u saarantahay markaa in sheekadii ay joogsanto, Itoobiyana ay, magaranaysaa, cunaqabatayn iyo arrimaha ay ka baqato, ay halkeedaa joogaan. Taasna runtii waa lagu guuleysanayaa oo arrintaas guul baa horta laga gaadhayaa, oo magaranaysaa Etoobiya iyo Muuseba godkooda ayuu biyo ugu, magaranaysaa, ugu gelaya. Waana sida, magaranaysaa, ilaa berri ilaa saa dambe cunaqabatayntaas warar official oo dee warbaahinta lagu baahiyey ma jirto, laakiin wararkan si hordhaca meelaan kasoo akhriyey, meelaan, magaranaysaa, kasoo xuuraamay wararkaasi in dowladahaas ay Etoobiya cunaqabatayn ama embargo ku samaynayaan, sida Twitterada qaar, magaranaysaa, meelaha lagu soo qorayay in cunaqabatayn la saarayo oo dhaqaalaha iyo, magaranaysaa, dhammaan exportka iyo importka iyo dhammaan waxa dhaqaalaha Etoobiya uu ku tiirsan yahay cunaqabatayn badan baa ayaa la saarayaa. Arrintaa haddii Etoobiya la saarana, arrintaa Muuse iyo magaranaysaa ninka Oromka Abiy Axmed ay wadeen iyo Lafti Naga, team Lafti Naga iyo Heego, hawshoodii halkaas ku dhammaanaysa. Taasaana rajaynaya, Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaya inay arrintaasu fashilanto. Waar idinkuna dee faatixada soo mara, Soomaaliyey, faatixada soo mara in arrintaasu ay fashilanto oo China la dagaalamo, magaranaysaa, Masar la dagaalanto, Turki uu la dagaalamo. Saddexdaa dowladood ayaa, magaranaysaa, cunaqabatayn weyn saaraya, magaranaysaa, Etoobiya. Waana looga digay hadday meeshaa tagaan inay, magaranaysaa, ay, magaranaysaa, masiibo weyn la kulmi doonaan Etoobiya. Itoobiyana si deg dega ayaa lagu soo rogaya berri sidaa la sheegayo. Horta da wayn arki doon, warka waa la sii daayey, si official loo sii daayey in berri ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya uu Hargeysa u socdo. Waa wararka uu ka soo degaya berri, warkaas waa jiraa.
Inkastoo dee weli aanay arrintii dee aan marka inagu waxaynu aragno uun baynu magaranaysaay, waayo wararkooda innaga aad uma dhegeysan karno, kuma kalsoonaan karno. Warkaasi in berri laga soo degayo, magaranaysaay, Hargeysa oo magaranaysaay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya uu imanayo, waa warka magaranaysaay la sii daayey ee dee la sheegayo weeyaan. Anigu inkastoo aanan qabin, haddii arrintaasu dhacdana ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka iyo Abiy Axmed waa isku mid. Hadday imaadaan meesha, haddabay dhulka lugta soo dhigaan, waa in berri, magaranaysaa, Muuse shiid iyo, magaranaysaa, iyo xabad lagaga saara madaxtooyada. Waa khaynul wadan ninkaa. Hadduu keenana madaarkaa uu kasoo degana, wallaahi bilahi tallahi, ceeb weyn bayd ku tahay, ceeb weyn bayd ku tahay. Qof dowladda Etoobiya oo madax oo ka socda hadduu garoonka Cigaal ka soo dego, ceeb baydin ku tahay. Waa in qofka meydkiisa meesha laga qaadaa. Cidda soo dhaweynaysa macal cidda soo dhaweynaysana waa in tallaabo laga qaadaa. Annagu ma ogolin waddankayga in Xabashi xun iyo Orom xun oo uskagle oo dulliya in la keeno. Ma rabno arrintaas, ma rabno, waa ka dhiidhiyeyna. Waxaana la doonaya dhalinyarada halkan fariinta is wada gaarsiiya, sii gudbiya fariintan, wada gaarsiiya qof walba oo Hargeysa jooga arrintaa. Haddii magaranaysaa, haddii dee Berbere macaa laga soo dejiyo, labadaa garoon midun buu kasoo degayaan wafdigaasu. Wafdiga Etoobiya ka socdaa ama waxaa laga soo dejinaya Hargeysa ama Berbera. Marka labadaa garoon haddii laga soo dejiyo nimankaasi, ceeb weyn bay noqotay. Weliba anigu saan magaranaysaay dee aaminsanahay garoonkan Hargeysa in laga soo dejinayaan umalaynaya, waayo kaa kale uu fogayey. Kaa kale dee magaranaysaay 120 kilomitr ayuu jiraa. Markaa aad buu fogayey kaas. Marka mar walba waxaa u dhow dee inay Ethiopian Airways ay kasoo degta Hargeysa, halkaasa u dhow. Marka nimankaas berri garoonka waa inaad tagtaan, hubkiina qaadataan, waa inaan wax diyaarada aanay meeshaa kasoo degin, waayo diyaaradda lafteedu way sii ogaan kartaa in garoonkii ay wax ka dhaceen. Garoonka Hargeysa berri waa in magaranaysa ku kala hadaan rasaas la magaranaysa dadka jooga amnigiisa khalkhal ku ridaan, saan waxa diyaaradda uga soo degin. Ethiopian Airways shaqaale u jooga, wax yaroo shaqaaqiya hadday ka dhacdo diyaaraddaas ma soo degi karto, waayo amnigeeda iyo badqabkeeda cid sugi kartaa ma jirto. Waayo waxay soo martaa diyaaraddu xaggana toon bay kasoo martaa, xaggana waa tan eriyadan raadaalka Maxamed Moogay soo martaa. Deegaankaasoo dhan waa deegaankeenii, soo maad garan. Marka waxa Etoobiya ka socdaa yaanay berri soo degin. War warkaa ma maqasheen? Haddaba warkaa isgaadhsiiya. Warkaa Etoobiya wax ka socdaa berri inay soo degaan waa xaaraan weeye, xaaraan laa yajuus min addiin. Diin ahaanna ma banaana, dhaqan ahaanna ma banaana. Anigaana saale, waayo nimankan waxay u socdaan inay magaranaysaay dhulkeennii iyo baddeenii ay magaranaysaa saxeexaan ay qaataan bay u socdaan. Marka nimankan waaba niman tuuga aba, waxa weye waa niman tuuga oo baddaadii gadanaya oo magaranaysaa raba in dhulkaagi qasab kusoo degaan, oo dad kalena ay magaranaysaa arrintaa u fududaynayaan. Marka waxaa la doonaya dhalinyaray, dhalinyarada anigu la hadlaya halkan, dhalinyaradan kala hadlaya. Nin odaya uma malaynayo inuu qori qaadanayo oo ka dagaalamay meeshaas. Nabad iyo waxbay ka sheekeynayaan, nabadna looma baahna. Arrintaa berri dhalinyaroy waa in laga hortagaa. Qodobkaas waa intaas. Ninkaas berri waa soo degayaa baa laleeyahay, berri waa soo degayaa. Marka intaasaan kaga baxaya. Way Awdal State of Somalia aqoonsigeedu muxuu keeni karaa? Faa'iidoon badan buu horta keeni karaa, in reer Awdal ay magaranaysaay dee energy badan iyo ay ka helaan, magaranaysaay, tamar badan oo ay runtii is-abaabulaan, dhaqaalo huraan, maamulka ay soo dhoweeyaan, maamulkaas uu noqdo. Maadaama Awdal State caawa lagu dhawaaqay, waxaa dee mas-uul ka noqonaysa markaa dowladda federaalka ah. Kubad khatar ay ciyaareen oo dowladdii federaalka iminka Awdal State Somaliland bay soma iminka, maadaama la yidhi marka hore Somaliland bay Awdal ka tirsanayd, laakiin iminka marka la idhaahdo Awdal State of Somalia oo Soomaaliyana lagu daro, de waxay si toosa u hoostegaysaa dowladda Soomaaliya hoostegaysaa, soma dowladda federaalka Soomaaliya ayay hoostegaysaa. Somaliland markaa way ku wareegtay. Marka ayaa mas-uul ka noqonaya? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uul ka noqonaysa oo Xasan Sheekh ugu horeeyo. Marka taasina runtii de waxa weeye magaranaysaa iyada lafteeda waa guul. Bal warbixinta lafteeda aan dadka la wadaagno.